Asalaamu calaykum asxaabteyda quruxda badan leh, seetiin ma fiicantihiin? Maanta cuntadan aan kasoo tuuranay, maasha Allahda ah ee ujeedid ee sidaa u eg anaa kaa dabageynaya. Haddaad channelka soo booqatid, ha ilaawi inaad subscribe sameysid, badhanka yaraacasaa taabatid. Maanta hilibkan aan soo karsanana, maasha Allah, si yaryar buu u kookoobay, u jarjaran yahay. Basashaa sidoo kale, kaaroodka sidoo kale waa isticmaalanaa, inkastoo kaaroodku yara badan yahay oo la rabo inay isku hagaagaan, yacni inay isku shiilmaan. Soo maanta intanayn haynaa, way soo karinanaa. Hey, anaga Soomaali ina la dhahayaa inaga cunto badan, cid inaga cunto badan ma jirto. Soomaali waa wada hunguri hunguri, mataqaana. Calaa kul xaal, dabkaan saaray, waxba kuma sameynin, biyahan uu soo saaray. Waxaan rabaa biyahaas markay cabaar ku karkarto oo cabaar biyahaas ka baxo, biyaha inaan kasoo gediyo. Waan kasoo gedinayaa, biyihii baan kasoo gediyey. Cabaar baan shiilshiilayaa, hagaajinayaa. Saliid yar baa hadda iigu dhex jirta. Biyihiisa waan kasoo gediyey, waa soo miiray. Saliidaan soo qaaday, haddana waa kana cabaar baan rogrogayaa, hagaajinayaa ilaa uu isaga ka yara bislaad bislaad uu ka noqdo. Maasha Allah, lagama sheekeeyaan. Kabacdi waxaan soo qaaday mashiinkan, aan soo qaaday mashiinkan wax walba uu kuu shiidaya, wuuna fiican yahay. Haddaadan haysan waa soo gadan kartaan. Yacni wax walba wuu kuu shiidaya, wuu kuu dedejinayaa. Haddaa casuumad leedahay oo kale, wuu kula dedejinayaa wixii. Digsigan aan soo qaaday, kabacdina waxaan kusoo shiiday basashii, dhac waa kusoo shubay. Kabacdina waxaan rabaa inaan kaaroodka iyadana aan kusoo gediyo cabaar markay isla shiilmaan. War maanta maxayn karaana, maasha Allah. Badanaa waxaan jeclahay waxyaalaha challenge-ga ama challenge-ga ah, yacni waxyaalaha kala duwan baan jeclahay. Maalin walba ma jecli waxyaalaha same-ka ah. Soo maanta waxaan jeclaystay inaan hilibka si gooni oo gaara oo aniga ii khaasa inaan usoo kariyo. Waa kana hilibkii baan kusoo gediyey. Hilibkana gooni baan usoo shiilay, yacni mar laba goor, mar biyuu kasoo baxay, marna saliid buu kasoo baxay, soo iska shiilshiilan yahayba. Kaaroodka arkayseen baan hub kusoo siiyey, hub baan kusoo siiyey. Haddana waxaan rabaa inaan sii shiilo kaaroodkaas. Ma aragtid, hal xaba ka arki maysid. Waxaan doonayaa inuu hilibka dhex galo, hilibka uu ku dhex milmo ama uu ku dhex shiilmo. Kabacdi waa arki doontaan suu soo baxo. Hadda kaaroodku saa un baan ugu soo shubay, wali muusan ii sheegay dhexda ka gelin, laakiin insha Allah dhexdu ka geliyaa. Waryaaraha moodin in biyo lagu shubay, waxaas dhicaan yaro isaga ka baxay weeye. Xabad biyo ah lama taabsiinayo, maanta oo dhan aan dul taagnaanay, waa rogrogay, naftaa u bixinayaan kul wara rogay, because kaaroodka maxaa la rabaa inuu ii sheegayeen uu soo dirmo. Basasha waxaan ku karinayaa bariiskii baan ku karinayaa, bariis yaro macaan baan rabaa inaan soo kariyo. So waxaan ku karinayaa basashaas. Hilibkiina qaybteena u horeysa soo baxay waa aniga ina tusay. Toon iyo kamsar baan mashiinkii yaraa kusoo shiiday. Mashiinku qaleel xitaa wuu kuu shiidaa qaleel. War iga tag dheh, kamsar maanta oo dhan la tumayaa aanba ka reestaybe. Mashiinkanaa soo qaaday, dhaac waa ku shiiday, wax walba wuu kuu shiidaya, hilibka wuu kuu shiiday. Soo kana biyihii baan dabka saartay oo biyihii baan ku shubay. Kabacdina cabaar markuu soo karkaro, bariiskaan ku shubaa. Maanta maba soo duubay anoo bariis ku shubay, laakiin sidaas soo baxay, wallaahi maasha Allah. Aniga ayaa inii soo dhimiyey, maadaamay rabaantii noo soo socoto, way iska fiican tahay waxyaalaha rabaanta ku saabsan inaynu dhadhac soo gudbino. Marka soo dhawaada asxaabteeda qaaliyaad.